الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahadda subxaanahu watacaala na kulmiyey mar kale. Waa cashirkii saddexaad ee kitaabkii Matni Abi Shujaac uu iska lahaa Abi Shujaac raximah Allahu tacaala, Xusein ibnu Maxamed Axmed ibnu Xusein uu iska lahaa Alasfahani raximah Allahu tacaala. Waana kitaabkii saddexaad ee silsiladii fiqiga ahayd ee aan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay faslun alistinjaau wa adaabu alqadaa'i alxaaja, meesha uu uga hadlayo sheekh raximah Allahu tacaala. Wuxuu ka hadli doonaa sheekh raximah Allahu tacaala istijada, istija qaadashada iyo waxyaabaha lagu istijoodo iyo qaababka loo xaajo guto iyo waxyaabaha aadaaba looga baahan yahay ayuu ka hadli doonaa. Faslun ay hada kani faasilun, mid wax kala saaraya wey. Alistinjaau, istijadii buu fasal u yahay, wa aadaabu qadaa'i alxaaja, xaajada qaabka loo guto ama loo, maxaan ku dhahaa, loo xaajo guto. Xaajadana waxaa weeye qaabka, maxaan ku dhahaa, loo galo musqusha iyo qaabka loo dhaqmo. Alistinjaau, istijada, waajibun, waajib weeye, min albawli, kaadi laga istijooday, walqaa'ida, saxara. Walafdalu, sida fadliga badanna, an yastanjiya, qofka inuu ku istijoodo wey, bilaxjaari, dhagaxyo, uma intaas kadib yutbicuha, uu raaciyo, bilmaa'i, biyo uu raaciyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaktasira, inuu ku gaabsado, cala almaa'i, biyo, aw calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax uu, maxaan ku dhaha, calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax uu ku gaabsado. Yunaqii ama maxaan ku dhahaa, yunqii, uu ku nadiifinayo, bihina, iyada, almaxalla, booska. Fain araada, hadduu doono, aliqtisaara, gaabsasho hadduu doono, calaa axadihima, midkood uu ku gaabsado, falmaau, biyihii ayaa afdalu, fadli badan. Wayajtanib, wuxuu ka fogaanayaa, istiqbaalu lqiblati, qiblada inuu qaabilo, waistidbaaraha, inuu dabarjeediyo, fi saxraa'i, hadduu saxra joogo wey. Wayajtanibu, wuxuu ka fogaanaya, wayajtanibu, wuxuu kala fogaanaya, albowla, kaadida, iyo walqaa'ida, saxarada, fi lmaai rakidi, biyihii fadhiyey, iyo wa taxta ashajarati almuthmira, geedii biyo muraha bixinaysa, iyo wa fi ariiqi wadade, wa fi ariiqi, wadade, iyo wa dilli, hooski, iyo wathuqbi, godki. Walaa yatakalamu, mana hadlaaya, cala albawli, kaadida korkeedii, walqaa'ida, saxarada korkeedii. Walaa yastaqbilu shamsa, qoraxdana lama qaabilayo, wala alqamara, qoraxdana, wala alqamara, bishana lama qaabilayo. Walaa yastadbiruhuma, umana daba jeedinayo. Wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala, horta wuxuu ka hadlay istijada xukunkeeda, oo wuxuu yidhi istijada waajib weeye in maxaan ku dhaha, laga istijoodo kaadi iyo saxaro laga istijoodo, kaadi iyo saxaro in laga istijoodo waajib weeye. Waxyaabihii lamidka ahaa meesha ida kasoo baxana waa raacayin oo yacni aanan ahayn oo bimacnaa nijaasaadka kale ayagana markaas idii oo la socday iyo waxaasna waa raacayeen markaas. Laakiin kaadidii iyo, maxaan ku dhaha, saxaradii in laga istijoodo waajib weeye. Waxaa kaa baxay marka kaadi iyo saxaro markuu ku yiri, waxyaabihii kale sidii neeftii oo kale taa kaa baxday, oo marka neefta oo kale lagama istijoonaayo. Xukunka marka istijada waxaa weeye waajib weeye qofka inuu istijoodo oo uu ka istijoodin oo nijaasada iska dhaqo waajib weeye. Sida fadliga badanna wuxuu leeyahy sheekh raximah Allahu tacaala, waa inuu ka istijoodo dhagax uu ka dhagax uu ka istijoodo marka koobaad, dhagaxyo uu ka istijoodo, kadibna biyo uu raaciyo. Sida fadliga badan oo ugu fiican waxaa weeye sidaa weeye. Waxaa kale uu leeyahay sheekh raximah Allahu tacala, laakiin waxaa bannaan inuu ku gaabsado, maxaan ku dhahaa, biyo ama uu ku gaabsado saddex dhagax uu ku gaabsado, inuu biyo ku gaabsado ama saddex dhagax mid ka mid a uu ku gaabsado, sabada waa bannaan tahay. Saddexdaas dhagaxoo laakiin shardi booska nadiifinaya, meesha lagu tiray nadiifinayaan, saddex dhagax ayuu ku gaabsanaya qofka hadduu doono. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala, inaas midkood ku gaabsada hadduu doonana, waxaa fadli badan biyaha inuu ku gaabsado, oo yacni bedelku dhagax isticmaali lahaa inuu biyaha ku gaabsado, sababtoo eh biyihii waxaa laga yaaba, dhagax waxaa laga yaabaa inuu yacni midabkii uu bixiyo, uu meesha ka tiro, maxaan ku dhahaaye, nijaasadiina uu suuliyo, midabkiina uu, maxaan ku dhahaa, uu, maxaan ku dhahaa, uu tiro.
Laakiin waxaa laga yaabaa wax un inay sii baaqi noqdaan, haataa shirkiba ha noqdeen. Wuxuu leeyahay sheekha raximah llahu tacala, wuxuu ka fogaanayaa sheekha, wuxuu leeyahay qofku wuxuu ka fogaanayaa inuu la qaabilo saxaro iyo maxaan ku dhahay kaadi uu la qaabilo markuu xaajo gudanayo, qiblada uu qaabilo, qiblada uu qaabilo ama uu dabada u jeediyo hadduu meel saxra joogo, meel bannaan hadduu joogo. Waxaa marka ka baxaysa hadduu joogo ku jira oo musqul dhisan uu ku jira, sida hadda aan naqaano oo kale. Wuxuu leeyahay sheekha raximah llahu tacaala, wuxuu kaloo kaadidii iyo saxarada kala fogaanaya oo aadan ku kaadinaynin biyihii fadhiyey, oo biyo fadhiyay inaad ku kaadisid ee karaahi weeye, wuu ka fogaanaya haddii maxaan ku dhahay biyaha badan yihiin. Haddii yar yihiinna waaba xaaraan oo biyihii aad nijaasaynaysaayo, maalku ciyaara kasoo baxaya, marka biyihii in la halleeyo lama ogolo. Waxaa kaloo uu ka fogaanaya qofkii geedtii muraha bixinaya hoostiisa inuu maxaan ku dhahaa ku xaajo guto, ayadana wuu ka fogaanaya. Waxaa kaloo ka fogaanaya ariiqi, wadada dhexdeeda inuu maxaan ku dhaha ku xaajo guto. Waxaa kaloo ka fogaanaya hooski, in maxaan ku dhaha hoos, bimacnaa hoos dadka ay hergelayeen, geed hoos oo dadka ay wada hergelayeen ama meel hoos oo la wada hergelaya oo dadka ay hergeli jireen inaad iyadana maxaan ku dhaha ku xaajo gudato waa la diidaya. Waxaa kaloo uu qofka ka fogaanaya god inuu maxaan ku dhaha ku kaadiyo, bimacnaa goddaas isaga samaysanin oo meel kusii yeelay inuu ku kaadiyo, oo yacni xayawaanka maxaan ku dhaha xayawaan iyo waxaas uu ku waxyeeleeyo, ama asaga xayawaankii ay waxyeeleeyaan meesha ay ku jira ay waxyeeleeyaan ayaa laga yaabaa, ama jin iyo waxa ay ku jiraan ayaa maxaan ku dhaha godka ay ku dhaqan yihiin. Marka waxaa la rabaa in intaasoo dhan laga fogaado. Marka meelo ka midana axaadiisa kusoo aroortay in maxaan ku dhaha nacalad maxaan ku dhaha ay dadku ku ninkii maxaan ku dhaha isticmaala naclad ay ku dhacayso, bimacnaa dadka ay nacladayeen oo yacni dadka maraya ama wadadii maraayay ama geedkii hergel fadhiisan rabay iyo dadka waxaas in dadka ku nacladayeen. Marka arrintaas lama ogolo. Waxaa ku leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, kuma hadlaayo asoo saxar u fadhiyo ama kaadi u fadhiyo ma hadlaayo, oo qofkii inuu hadlo asagoo maxaan ku dhaha musqusha ku jira ma aha, aadaab xumo wey. Mana qaabilaayo, mana qaabilayo. Wuxuu kaloo leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, qoraxda lama qaabilayo iyo bishaba lama qaabilayo saxaradii iyo kaadidii, umana dabar jeedinayo. Marka meelaha kale iskaga jeeso, laakiin tan hore oo bimacnaa qibladiina loo jeesanayn ayuu xadiiskeeda xoog badan yahay, tanna marka athar daciifa kusoo aroray. Marka faslun, ay hada kani faasilun mid wax kala saarayo weeye. Alistinjaau, istinjadii iyo wa aadaabu qadaa'i alxaaja ayuu fasal u yahay, qaabka loo xaajo guto. Walistinjaau, istinjada, waajibun waajib wey, min albawli kaadi laga waasa qaato, iyo walqaa'idi saxaro. Walafdalu sida fadliga badan an yastanjiya inuu ka istijoodo wey, uu ku istijoodo wey, bilaxjaari dhagaxyo, uma intaas kadib yutbicuhaa wuxuu raacinaya bilmaai biyu raacinaya. Wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira inuu ku gaabsado cala almaai biyo bas ah, aw calaa halaatat axjaarin ama saddex dhagax uu ku gaabsado, saddexdaas dhagaxoo yunaqi ay yutahiru daahirinayo bihina, ama yunaqi uu ku daahirinayo bihina ayaga almaxalla booska uu ku daahirinayo. Fain araada hadduu doono aliqtisaara inuu ku gaabsado calaa axadima midkood, falmaau biyaha ayaa afdalu fadli badan, biyihii baa fadli badan. Wayajtanibu wuxuu ka fogaanayaa istiqbaala alqiblati qiblada inuu qaabilo, iyo wastidbaaraha inuu u dabar jeediyo fi saxraa'i meesha dhulka saxraaha. Wayajtanibu wuxuu ka fogaanaya albowl kaadida uu kala fogaanaya, walqaa'ida saxarihi fi lmaai raakidi biyihii fadhiyey, wa taxta ashajarati geedtii hoostiisana waa kala fogaanaya, geedtii almuthmirati biyaha muraha bixinaysay. Wa fi ariiqi wadadina waa kala fogaanaya, iyo wadilli hooska iyo wathuqbi godki. Walaa yatakalamu mana hadlaayo cala albawli saxarada korkeeda iyo walqaa'idi cala albawli kaadida korkeeda dhe iyo walqaa'ida saxarada korkeeda kuma hadlaayo. Walaa yastaqbilu alqiblata walaa yastaqbilu shamsa qoraxdana ma qaabilayo lama qaabilayo, wala alqamara bishana lama qaabilayo, walaa yastadbiruhumaa maxaan ku dhahaa umana dabar jeedinayo. Yani aayaatun min aayaati illahi weeye in maxaan ku dhahaa aad la doonatid wasaqdaad aad la doonatid edeb darro weye. Faslun fiiha faslun, hada kani fasilun mid wax kala saaray wey. Asbaabu alxadathi xadadka asbaabtiisu fasl yahay. Xadadka wuxuu ula jeedaa sheekh raximah allahu tacaala maanta wuxuu ula jeedaa xadathu lasqar buu ula jeedaayo. Xadadka horaan usoo qaadanay safiinan kusoo qaadanay laba uu qaybsamay, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Xadathu lakbar waxaa weeye wixii qabays waajibiye, xadathu lasqarna waxaa weeye wixii waajibiye maxaan ku dhahaaye waase kugu waajibiye. Hadda wuxuu ka hadlay rabaa waxyaabihii waasada jibinaya oo haddaas waase qabtay waasada kaa jibinaya, haddii kalena waase kugu waajibinaya, inaad iska waasaysata ay waajib ahayd wey.
Waladii kii yanqudu ay ku buraysa alwudu'u waasada sitatu ashyaaa, lix shay wey. Maa shay wey kharaja ka soo baxay min asabiileyn, labadii wadda ka soo baxay. Wanawmu hurdo, lambarka labaad, wanawmu hurdo ayaa maxaan ku dhahaa waasada jibinaysa calaa gayri hay'ati lmutamakin, kii dabadiisa dhulka makaniyey keyrkiis, maxaan ku dhahaa qaabkiisa keyrkiis ninka u fadhiyey hurdadiisa. Wa zawaal alcaqli, caqli zuulitaankiisa ayaa hurdadii maxaan ku dhahaa waasada burinaya. Bisukrin, sukri hilmaan, bimacnaa bisukri waxaa weeye marqaan uu ku zuulo, aw maradin xanuun uu ku zuulo. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa ayaa burinaysa almar'ata haweene uu taabta haweenaydii alajnabiyata ajnabigaheed min gayri xaa'ilin teed la'aan. Wamasu lfarji alaadamiyi, bili-aadam farjigiis ama cawradii taabashadeed oo bibaadini lkafi calaa casha asku taabata, caloosheeda isku taabata, calaa casha caloosheeda isku taabata ayaa waasidii burinaysa. Lambarkii lixaad, wamasu xalaqati duburihi, maxaan ku dhahaa cawradiisa ama qeybta dambe oo maxaan ku dhahaa saxarada wareegeeda oo aad ka taabateed cala aljadiidi, ay cala alqowli aljadiidi, hadalka qowlka jadiidka ee Imaamu Shaafici markaan qabana wey. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waasada waxyaabaha buriya lix shay weeye. Kow, wuxuu ku bilaabay maa kharaja min asabiileyn, wax kasta oo kasoo baxa labada wado kasoo baxa. Wadada waa labada wado, waxaa weeye meesha kaadida iyo meesha saxarada wey. Wax alla wixii kasoo baxo, ama ha qoynaadeen ama ha angagnaadeen, ama yacni wax naadira ha ahaadeen, ama wax oo maxaan ku dhaha caadi ha ahaadeen oo la garanayo, ama mashhuur oo la garanayo ha noqdeene, oo muctaada ha noqdeene, waasada way burinayeen cinda Shaaficiya. Hurdada waxaa kaloo burinaya, waasada burinaya, hurdo ayaa burinaysa, waasada burinaysa calaa gayri hay'ati almutamakin. Hurdo ayaa maxaan ku dhaha waasada burinaysa qofkii maxaan kii salkiisa dhulka makaniyey qaabkiisa kii u fadhiyay keyrkiis. Waa macnaha qofkii kii salkiisa si fiican dhulka u makaniyey keyrkiis hurdadiis waasada waa burinaysa. Laakiin haddii salkaada dhulka aad makanayso dhab aad qofka salka dhulka ku siiyo oo aad fadhiyo, bimacnaa qof oo caata oo maxaan ku dhahay ay ka baxsan karto, maxaan ku dhahay neef iyo wax iska baxsan kartana aasan ahayn, qof buuran oo sidaas oo kaleeto isagana ay wax ka baxsan karaan aadan ahayn, oo qof dhexdhexaad aad tahay oo dhulkii aad maxaan ku dhahay jirkaadii makaniso, yacni hurdadaas ayada ma jibinayso oo aadna fadhido. Sidaas wuu qabaa ama sidaasay ay leeyihiin culimada raximahullahu jamiica. Waxaa kaloo burinaya maxaan ku dhahay waasada burinaya caqliga oo zuulo. Caqliga hadduu mar zuulo waasada burinaysa. Ku Suuriya maxaan ku dhahay sakri, bimacnaa sukri maxaa weeye wuxuu ku zuulayaa marqaan ama wareer weeye, yacni waxa uu lagu sarqaamo u cunay uu mirqaamay qofkii, waa burinaysa, waasada ka buraysa. Ama marad, maradkan xanuun kale ku dhacay oo yacni si kaloo maxaan ku dhahay u xanuunsaday oo xanuunkii uu la miir daboolmayba, waasada waa burtay. Waxaa kaloo waasada burinaya lamsu rajuli almar'ata alajnabiya min gayri xaa'il, in qofka uu taabto ama ninka ragga uu taabto, nin ragga iyo haweene ay istaabtaan, kuwaasoo handala waaweyn horaan usoo qaadanay, ajnabi kala handala inay istaabtaan oo bigayri xaa'il, bimacnaa iyadoon wax teedu u dhexeeyana aysan jirin ay istaabtaan, waasada waa burinaysaa madhabkeena. Waxaa kaloo waasada burinaya uu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala bili aadan cawradiisa inaad taabatid, farjul aadami inaad taabatid, rag noqoya dumar noqoya, adi iska taabataa, qof kale ka taabataa. Haddii farji aad taabato, hataa maxaan ku dhahay walow ha noqdo cunug saqiira ha noqday, haddii aad taabatid maxaan ku dhahay waa buraya, waasada way buraysaa. Waxaa kaloo kaa shayga lixaad uu burinaya uu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala wamasu xalqati duburihi cala aljadiid, maxaan ku dhahay cawrada qaybta oo saxarada oo dambe taabashadeeda, wareegeeda taabashadeeda waa sidoo ku burinaysaa, wareegeeda taabashadeedana way ku burinaysaa. Adi ka iska taabataa iyo qof kale ka taabataa, haddii aad meehaad u tagtid waa sida way buraysaa. Waladii kii yanqudu ay ku buraysaa alwuduu'a waasadi sitatu ashyaaa, ama waladii kii yunqidu burinay dheh, yanqudu ay ku buraysaa alwuduu'a waasada sitatu ashyaa, lix shay wey. Maa shay wey kharaja ka soo baxay min asabiileyni labada wado. Wanawmu hurda ayaa ku burinay, ayaa waasada ku buraysaa calaa gayri hay'ati lmutamakin, kii salkiisa dhulka makani keyrkiis qaabkiisa kii u fadhiyey. Wa zawaalu lcaqli, caqliga oo zuula ayay waasada ku buraysaa bisukrin hilma maxaan ku dhahay sarqaan ku zuula, aw gayri aw maradin xanuun ku zuula. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa ayay ku buraysaa almar'ata haweeneyda u taabta alajnabiyata ajnabigeed min gayri xaa'ilin teed la'aan. Wamasu farji aadamiyin, Maxaan ku dhahaa, bini aadan farjiga taabashadiisa ayay ku buraysaa, bibaatini lkafi, gacanta caloosheeda aad ku taabatid ama lagu taabto. Wamasu xalaqati duburihi, wamasatu xalaqati duburihi, dabadiisa wareegeeda oo aad taabta ayay ku buraysaa, cala aljadiidi, maxaan ku dhaha, cala alqowli aljadiid, qowlka jadiid, qowlka jadiidka. Qowlka cusub maxaa laga wadaa? Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala madhabkiisa dhexdiisa ayuu wuxuu leeyahay laba qowl buu leeyahay. Madhab waxaa, maxaan ku dhaha, madhab wuxuu qabay raximah Allahu tacaala markuu joogay Baqdaad, halkaa uu joogay oo Sheekh raximah Allahu tacala Baqdaadi halkaasuu joogay oo cilmiga ka faafinayay iyo halkaa. Kadib wixii aad fadwooday xilliga asaga uu fadwooday intaysan, maxaan ku dhaha, Masar soo aadin, waxaa la yirahdaa qowl lqadiim ayaa la yirahdaayo. Inta badan waxyaabaha qoran ee hadda lagu camalfalaya madhab Shaafici, Imaamu Shaafici loo nisbay, maxaan ku dhaha, kuma jiraan. Madhab aljadiid marka waa wixii Sheekh raximah Allahu tacala markuu soo hijrooday, markuu soo tagay, yacni markuu kasoo tagay xagga iyo Baqdaad kasoo tago, Masar uu soo aaday, yacni halkaas oo cilmi ka bilaabay, cilmi waxyaabihii uu fadwooday markuu Masar joogay oo ardaydiisa ay ka qoreen ayaa qowluljadiid la dhaha. Qowluljadiidka ayaa marka inta badan madhabka loo nisbeeya oo la, maxaan ku dhaha, mashhuur ah. Qowlulqadiimna mas'alooyin ayaa laga soo qaatayo, weliba masaa'il uu ku xoog badan yahay ayaa jirto oo culimmada ay sheegaan. Faslun, ay hada kani faasilun, mid wax kala saaraya wey, muujibaat lqusli, qabayska waxyaabihii waajibinaya ayuu fasal u yahay. Waladii ki yuujiba waajibinaya alqusla, qabayska waajibinaya, sitatu ashyaa, lix shay wey. Halaatatun, saddex, tashtariku waxaa wadaagaya fiiha gudahooda alrijaalu, fiiha gudaheeda alrijaalu raggiyo wanisaau dumarka. Wahiya halaatadaasna iltiqaa'u lkhitaaneyni, labada gudnin kulmataankooda weeye. Wa isaalu lmaniyi, mani soo bixitaankeed weeye. Wa inzaalu lmaniyi, mani dejinteed weeye. Waalmowtu, geeri weeye. Wa halaatatun, saddexna, takhtasu waxay khaas ku tahay bihaa ayada annisaau, dumarka ay khaas ku tahay. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, saddexdana wahiya ayagana alxaydu, xaydka weeye, wanifaasu, nifaaska weeye, dhiigga umasha weeye, walwilaadatu, dhalmadii weeye. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waxyaabaha qabayska waajibi lix weeye uu leeyahay. Waxaan soo qaadan waxyaabihii waasada waajibinaya ayaan soo qaadan. Waxyaabaha qabayska waajibiyana, waxyaabihii qabayska waajibinaya ayaan marka hadda ku jirna. Waxyaabaha qabayska waajibi lix wey. Saddex waa mushtarak. Mushtarak maxaa laga wado? Raggii dumarba waa ay wadaagaan. Saddexna, maxaan ku dhahaa, dumarka ama gabdhaha basaa gooni li. Saddexda ay mushtaraga yihiin raggii dumarba, maxaan ku dhahaa, qabayska ku waajibinayo, raggii dumarba mushtarag yihiin, waxaa weeye iltiqaa'u lkhitaaneyn. Iltiqaa'u lkhitaaneyn waxaa weeye yacni labada qof oo isqabtay oo, maxaan ku dhahaa, isu xalaasheed markay kulmayaan, xubinka dakarka ama ragga meesha laga guday iyo gabadhi meesha laga guday, labadaas gudnin oo kulanta ayaa la yirahdaa iltiqaa'u lkhitaaneyn, oo jimaac ku kulmaan. Haddii intaas, haddii ay intaasba dhacdo oo bimacnaa ay meeshaasba isu tago, intaasba ay, maxaan ku dhaha, farjiga dakarka ninka ragga ah dakarkiisaba uu intaas u galo, maxaan ku dhahaa, gabadhi farjigeed, haweeneyda farjigeed, waa, maxaan ku dhahaa, qabaysaa waajibay. Waxaa kaloo, maxaan ku dhahaa, waasada waajibinaya inzaalu lmani. Inzaalu lmani waxaa weeye mani oo soo baxda, qaabay kusoo baxdaba. Mani hadday soo baxdo cinda Shaaficiya waxaa weye qaabkay kusoo bix baa kusoo baxday, waase way waajibinaysaa, qabaysay waajibinaysaa dheh. Waxaa kale raggii dumarna waa isku mid wey. Waxaa kale oo qabayska waajibinaya waxaa weye geeri wey. Qofku hadduu geeriyoodo oo bimacnaa uu geeriyoodo, waxaa waajibaysa in, maxaan ku dhaha, la dhaqaa waajibaysa. Waxay ku waajibaysaa dadkii meesha la joogay ama dadkii, maxaan ku dhaha, ehelkaha ayay ku waajibaysaa inay dhaqaan ay ku waajibaysaa. Saddexna wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, waxay gooni la tahay dumarka ayay gooni u tahay oo dumarka ayay khaas u tahay. Saddexdaasna maxaa weeye? Xeydka wey, dhiigga xeydka, dhiigga caadada. Gabadha dhiigga caadada markuu ka go'o, waxaa ku waajibay inay qabaysato ayaa waajibayso. Shayga labaad waxaa weeye annifaas. Nifaas in, maxaan ku dhaha, dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmada asagana maxaa weeye? Dhiigga soconaya markay gabadha markay umusha kadib soconaya, ee waqtiga soconaya umasha, dhiig umaleedka aan dhahno ama umasha la yiraahdo, gabadha markuu ka go'o 40-ku go'ya iyo Ka yar ku go'yayo, 10 habeen ku go'yayo, ee intuu ku go'o, markuu dhiiggaas ka go'o gabadha ku go'o, waxaa waajibaysa inay qabaysato, cibaadadeedana ay bilaawdo, qabaysa ku waajiba markaas. Lambarka saddexaad waxaa weeye gabdhaha goonanayiin alwilaada, dhalmadii nafteeda. Dhalmadii nafteeda bimacnaa haddii hataa dhiig lahayn, cunugba hadduu dhasho oo gabadhi ayba umasho, cunug nool ha noqdo, mid meyda ha noqdo, yacni wax oo maxaan ku dhahay mudqo yar ama maxaan ku dhahay hilib yarba ha noqdee, waa gabadhii waxaan ku dhahay dhalma haddayba dhasho oo wilaadab imaado, yani ayadana qabaysaa ku waajibay. Waladii kii yuujibu waajibinay alqusla qabayska sitatu ashyaa, lix shay wey. Halaatatun saddex, tashtariku waxaa wadaaga fiiha gudahooda ama fiiha gudaheeda alrijaalu raggi iyo wanisaau dumarka. Wahiya ayadana, wahiya saddexda, iltiqaau alkhitaanayni, labada gudnin kulmitaankooda wey, wa inzaalu lmani, mani dejinteed wey, walmowtu dhimasho wey. Wa halaatatun saddexna takhtasu waxay gooni ku tahay biha ayada annisaau dumarkay gooni ku tahay. Wahiya ayadana alxaydu dhiigga caadada wey, wannifaasu dhalmadii wey, dhiigga umasha wey, dhiigga umasha wey, walwilaadatu dhalmadii nafteedii wey. Faslun furuudu lqusli wa sunanuhu. Intaasaa noogu joogo insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ka bilaabi doonaa cashirka afaraad. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.